Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Ilaahay xanuunkan meel kasta lagu sheegayo Ilaahay hanaga qabto. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ramadaan wanaagsan mar kale, insha Allah. Waxaan rabaa qiso inaan ka hadlo, qiso oo noo soo diray walaalkeen Soomaaliyeed. Magaciisa wuxuu kusoo koobay Cabdi. Qisadaas waxay ka dhacday Soomaaliya. Soomaaliya baan ku joojinayaa. Soomaaliya ka dhacday qisadaas. Wuxuu yidhi: waxaan joogay baadiye, reer baadiyaan ahayn, baadiyahan xoolo dhaqata. Saa ogtihiin baadiye ciyaalka xoolaha la raaciyaa, soo ma ahan? Geel jir ayuu ahaa. Mase wixii adiga shaqada guriga kasoo meesha kasoo banaanaata uu qaban jiray oo waalidkiisu kaalmeyn jiray. Marka maalin maalmaha ka mid waxau dhahay: waxaan go-aansaday inaan magaalo aado. Waalidka uma sheegin, waa ka tagu dhahay. Magaaladii baan tagay. Magaalada haddii iiga horreey, cid iiga horreysa oo aan leeyahayn ma jirto. Haddee waalidkiina haddee waa yani fasax lagama qaadanin. Marka magaaladii hadduu tagay, wuxuu cuno ma leh, meelu saaxda ma leh, wixii dhanba jaq bay ku noqdeen. Marka wuxuu dhahay: derbi baan iska saaxday, dhowr beriyaa derbi iska jiifuu dhahay. Wax la cunana kolley wax waa helaya, laakiin haddii waxa uu anfacayo ma ahayn. Marka wuxuu dhahay: gabar baa dariskayga aheed uu dhahay, oo meelay saaxata weysay. Derbigaan daris ku noqonay. Derbiga habeenkii waa jiifanay. Markaan saaxanay, wuxuu dhahay, gabadhii dhurwaaya la tagay, waraabo. Nin kasta dhurwaana waa la yaqaanaa, waraabana waa la yaqaanaa, soo ma aha? Waraabaa la tagu dhahay. Marka markuu waraabaha la tagay, waaga hadduu beri gabadhii hal gacanaa laga helu dhahay. Marka waxaan go-aansaduu dhahay arrintan inay aniga usoo socoto. Waxaan dhahay, arrintan adeeg kugu soo socotaa. Qisadan waa mid tii labaaday noqonaysaa, insha Allah. Tan labaad la socod wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum.